محيا كالشمس منك مضيء أسفرت عنه ليلة غراء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
ليلة المولد الذي كان للدين سرور بيومه وازدهاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وتداعى إيوان كسرى ولولا آية منك ما تداعى البناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وغدا كل بيت نار وفيه كربة من خمودها وبلاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وعيون للفرس غارت فهل كان لنيرانهم بها إطفاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم ووباء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
فهنيئا به لآمنة الفضل الذي شرفت به حواء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
من لحواء أنها حملت أحمد أو أنها به نفساء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
يوم نالت بوضعه ابنة وهب من فخار من لم تناله النساء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وأتت قومها بأفضل مما حملت قبل مريم العذراء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
شمتته الأملاك إذ وضعته وشفتنا بقولها الشفاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
رافعا رأسه وفي ذلك الرافع إلى كل سدد إيماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
رمقا طرفه السماء ومرمى عين من شأنه العلو العلاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وتدلت زور النجوم إليه فأضاءت بضوئها الأرجاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
وتراءت قصور قيصر بالروم يراها من داره البطحاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
وبدت في رضاعه معجزة ليس فيها عن العيون خفاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
وعلى الآل من هم الكرماء. وعلى الآل من هم الشرفاء. وعلى الآل من هم العظماء. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله.
وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidaan horeba aan u sheegay, waxaanu bilaabanaynaa xafladeennii dhalashada mawliidka nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inta noo khidmaynaysa mooye inta kale in ay dhaqdhaqaaqa iyo ay yareeyaan, ka faa'iidaystaan, dhagaystaan, dhega iyo qalbi isla jira, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ay ku dhagaystaan kagana faa'iidaystaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo ugu horeeya qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaan wax yar aan idiin guud maro mowduucyada sida ay ahaan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, aayadaha Qur-aanka hadda sheegaa ugu horreyn doona, waxaana inoo akhrin doona Mucallim Yaasiin haddii Ilaah yidhaahdo, wuxuu Ilaahay waafajiyo ee qowlka Ilaahay ka mid ah. Kadib muxaadarooyinkii ayaa inoogu xigi doona. Saan rajaynayo, waxaan muxaadarada koowaad aan siini doonaa haddii Ilaah yidhahdo shariifkeena Sheekh Maxamuud Shariif Cali oo gacanteeda bidix fadhiya ama dhinacayga bidix fadhiya. Wuxuu inooga hadli doonaa wax wax badan laga hadlay, laakiin in mar walba lasoo celiyo ay markaa muhim tahay wakhtiga iyo wacyiga jira awgii, oo ah adilooyinka loo hayo ixtifaalka nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in la ixtifaalo Nabi Moxamed dhalashadiisii loo ixtifaalo, shareecadeena Islaamka wax ay ka qabto iyo wixii ku soo arooray, insha Allahu tacaala, wixii Ilaahay u fududeeyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inaan ku xijin doono Sheekh Cabdulqaadir Xaashi, Sheekh Cabdulqaadir Baarjuuri, oo laakiin hadda welina soo gaarin, laakiin saan xogta ku hayo waddada kusoo jira haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inta mawduucaasi shariifka uu socdo in uu na soo gaari doono ayaan rajaynayaa insha isagana. Waxaa uu ka nooga hadli doonaa siiradii nabina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxaa inoogu xigi doona shariifkeena Shariif Daawud haddii Ilaah yidhaahdo. Isna wuxuu nooga hadli doonaa wuxuu Ilaahay ka waafajiyo tacdiiminta nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ayay inoogu socon doontaa xafladdeenna. Marka haddii mar adilada laga hadlo oo siirada laga hadlo oo tacdiimkii laga hadlo, waxaa kusii xigi doona sheekhena Sheekh Maxamed Salaad oo asna khuluqi nabiyina Moxamed calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisii ka hadli doona, kuna jeedin doona luqadda Ingilishka si ay dadka ama dhallinyarada aan af Soomaaliga si fiican aysan iskugu fiicneen iyagana ay uga faa'iidaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka sidaasay noogu socon doontaa xafladeennii. Waxaan ugu horreysiinaynaa, sidaan hore ugu sheegay, aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Haddana waxaan u yeerayaa Macalim Yaasiin, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Aayadaha Qur-aanka Kariimka fii suurati Muxamed Ilaahay ha nagu anfaco oo macallimku inoo akhriyey, isnagaan ajri xasanaad Allah ka siiyo, carabkiisana insha Allahu tacaala boog iyo birba Allah ka dhowro insha Allah. Intaa kadib waxay inoo bilaabanaysaa muxaadarooyinkii.
Saan horey u sheegay, qaybtii koowaad oo ku saabsanayd adilada ixtifaalka mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo inoo soo jeedin doono shariifkeena Shariif Maxamuud Shariif Cali. Falyatafadal mashkuuran, jazaak Allah khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وعظم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، فإني أسلمكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية إن شاء الله تعالى، runtii mawliidka ama ixtifaalka rasuulkeenu udgoonaa salawaatullaahi calayhi wasalaam mowduuceeda waa laga leexiyey, waxaana looga leexiyey dhibaatooyin jira dartood. Ixtifaalku wax kale ma aha, waa tadkira ama xusuus ama tacdiim nabiyullaahi Maxamed la weyneynhayo. Muslimiinta hore waxay samayn jireen in Qur-aanka kariimkaa la aqriyo wixii laga gaadho, in siiradii rasuulka laga sheekeeyo min miilaadihi ilaa wafaatihi wixii laga gaadho, mucjizaadkiisii, akhlaaqdiisii, in lagu saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in nashiidooyin ama amdaaxdii rasuulkeenu udgoonaa lagu ammaanay la aqriyo. Kadibna haddii ay jiraan dadka axibada ee rasuulkooda maxabadiisa isugu yimid dad ugu tadawuca cunto, in cuntada la cuno lagu kala tago. Intaa markaan Qur'aanka iyo xadiidka u bandhigno, hal shay oon bannaanayni ma jiro. In rasuulka muxuu ah la weyneeyey, Ilaahay baa weyneeyey, saxaabadii baa weyneeyeen. In rasuulka calayhi salaam laga sheekeeyey siiradiisii iyo dhaqankiisii, in rasuulka markii siiradiisa la aqriyaya lagu salliyo, in rasuulkeenna udgoon la ammaano, saxaabadii baa ammaaneen, asaga cadiya hadiya ku bixiya rasuulka ammaantii la ammaanahayey, in muxuu ahaa lagu salliyo rasuulka, in cunto la cuno, intuba way bannaan yihiin. Laakiin mushkiladdu waxay dhacday markay qadiyaddu Nebi Maxamed ku saabsan tahay. Haadihi hiya almushkila. Qoom bay dhibaysaa arrinta ayada, qoom bay dhibaysaa runtii. Markaad dhan ka fiiriso, waa siiradii Cabdullaahi binu Saloola ee odhan jiray, saxaabadu ku odhan jiray, hanugu dhibina sheegsheegiisa. Yacni sheegsheegga Nebi Maxamed iyo tacdiimku dad buu dhibahayaa. Runtii waa dad aan iimaan lahayn xaqiiqan marka la yidhahdo, jacayl iska dhaaf, iimaanba ma leh. Rasuulkeena calayhi salaatu mawliidku waa un wax kale maaha, waa qisadii Nebi Maxamed oo laga sheekeynaya. Ambiyadii in qisastoodii iyo ummadihii laga sheekeeya Qur-aanka ma ku soo aroortay? Haddii ay haa tahay, wartan maxaa diiday? Marka waayahan dambe waxaa soo badatay mawliidku madaaca mise waa macsiya. Waad aragteen meelaha, waad ku aragteen. Waxaa la leeyahay haddii la yidhaahdo waa macsiyo, warku waa dhan yahay. Haddii la yidhahdo waa daaco, rasuulku ma ogaa mise ma ogeyn? Haddii la yidhahdo rasuulku muuna ogeyn waana daaca, rasuulku waa jahli loo nisbeeyey. Haddii la yidhaahdo wuu ogaa, haatuu burhaanakum. Waad aragteen, qofkaasi waa qof aad jaahil u ah, diinta islaamku jahli kaga sugayay bilkulliba, jumlatan wa tafsiilan. Taariikhda islaamka ma yaqaan inuuna aqoon. Waxaa ku tusin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam diinta islaamka maxaan ka qaadanaa? Adiladu waa afar inta la isku waafaqsan yahay oo a'immada sunnada isku waafaqsan yihiin: waa alkitaab, waa sunnatu nabawiya, waa ijmaacu ala'ima ama ummadda ijmaaceeda, ummatulislaam a'immadooda, iyo qiyaaska jeliga. Kitaabka Qur'aanka rasuulku ma asagoo misxafoo hadda kuwa meesha inoo yaallo inooga tegey, mise asagoo aayadaba meel ay ku qoran tahay? Wuxuu ka tegey asagoo aayadba meel ku qoran tahay, oo qaar ay ku qoran yihiin waraaq, oo qaar ay ku qoran yihiin dibi maqaarkii, oo qaar ay ku qoran yihiin garab, oo qaar guriga Xabse yaallaan, guriga Caaisho yaallaan, guriga Abubakar yaallaan, ka Caliya Faadimo yaallaan. Rasuulku kitaabka kama tegin, kitaabku sidan ugu soo degay, laakiin kama tegin. Yaa sameeyey? Horta in la sameeyaa oo kitaabka Qur-aanka la jamciyaa ma daacay ahayd mise macsiyo? Daacay ahayd, weliba waajib ahayd. Rasuulku ma jamciya? Maya. Dee ma jahal buu ku sugnaa rasuulku markaanu nisbaynaa? Simple. Yaa jamciyey? Abubakar iyo Cumar. Fikraddan yaa lahaa? Sayidunaa Cumar baa lahaa. Abubakar markuu u keenay wuxuu ku yidhi, war ma wax bidco oo Nebi Maxamed ogeyn baad samey leedahay? Waa kitaabka jamcintiisa Qur-aanka. Muddo hadduu subaan salaaxaya Cumar uu xoodaaminhayo shukaaminhayay, Abubakar markay la qumanaatay, Zayd binu Thaabit baa loo yimi.
Oo la rabo in guddi madax looga dhigaa kitaabka Qur-aankaa qorta. Zayd bin Thaabit wuxuu ku yidhi, ma waxaan rasuulka ogeyn baad samay leedihin? Abubakar iyo Cumar way baryeen, intii in Abubakar la baryahay dib loo baryahayey. Zayd binu Thaabit iyo guddi loo xil saaray baa kitaabka Qur-aankaa jamcisay. Waxaan leenahay marka, war kitaabka nebigu muuna jamcinine, ma khayr bay ahayd iyo daaca mise macsiyo? Khayr bay ahayd. Rasuulku ma ogaa? Maya. Horta cun kininkaa liq. Kitaabadan aad golan ku watee Bukhaari iyo Muslim, ma Nebi Maxamed baa ogaa? Maya. Ma Abubakar baa ogaa? Maya. Ma saxaaba ogeed? Maya. Shaqa kumayna lahayn. Yaa jamciyey in kutubta xadiidka rasuulka in la diiwaangeliyo oo Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abi Daawuud iyo laga soo saaro? Cumar binu Cabdilcasiis oo ahaa nin reer Binu Umaya, laakiin nin caadila ahaa, markuu arkay fikraddii Abubakar iyo Cumar ee odhanaysay oo Cumar yidhi, Qur'aanka haddaynan Abubakar oo hadda la gaadhin oon la jamcinin, nimankii quraada aanan jihaadka ay ku dhammaadaan, Qur'aanku wuu dhumahayaa. Iyo Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu arkay raggii xufaaddaa markay dhammaadeen xadiidka yaqiinay, xadiidku inuu dayacmi. Fikraddaas Cumar bin Cabdilcasiis baa u horreeyey. Maxaa ka soo baxay? Bukhaari iyo Muslim tiri waa bidco. Nebi Maxamed ma ogeyn, saxaabaduna ma ogeyn. Ha ku gashatanina bal horta. Waxaa ka dambeeye funuunta islaamka oo dhan in la diiwaangeliyay noqotay, Qur'aanka in la fasiray noqotay, waxay noqotay qirooyinkii in la diiwaangeliyo, 10kii qira ama toddobadii. Waxay noqotay cilmu tajwiid, cilmi la yidhaaho in la sameeyo, funuun dhanoo culuumul qur'aan la yidhaaho. Ma bidca ma khayr baa mise khayr? Nabigu ma ogaa? Maya. Saxaabadu ma ogeyn? Maya. Waxaa ka dhalatay in la yaafani usuululfiqi la yidhaaho oo nusuusta lagu kala hago in la sameeyo. In la sameeyo ma shar bay mise khayr? Khayr bay ahayd. Rasuulku ma ogaa? Maya. Diinta dhan aan haysanaba waxaan kitaabka Qur'aanka calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka ku soo degay, Ilaahay ku soo degay Jibriil, laakiin aan jamcisnayn, aan ka ahayn, wax diiwaan gashanaa male. Limaada ay kuu geli leedahay marka nabiga Nebi Maxamed xafladiisu iyo siiradiisu waa bidca dhe oo kuwaasoo bidco maaha. Kitaabka Qur-aanka jamcidiisu waa bidco, xadiidka qordiisu bidcay ahayd. Ee bidcada maxaa bidcada ka duwan marka? In Nebi Maxamed siiradiisi lasu yimaado oo siiradii Nebi Maxamed laisku dul akhriyo oo lagu salliyo oo la ammaano oo muslimiinta muxibiinta cunto la siiyo, maxaa diidahay? Horta ogaada muslimiinay, mawliidku waa tacdiim la weyneynhayo, la qadarinaya Nabiyullaahi Maxamed. Rasuulku ma sameeyey? Waad maqasheen, ma same? Wuu sameeyey. Muslim bay ku taallaa, waa kitaabka labaad. Kow sunnada maxaa ugu weyn? Bukhaari. Inkastoo dood la geliyo oo Bukhaari Muslimkooda horeeya, haddana sida qaalibka culimadu waxay leeyihiin Bukhaari baa macallin u ahaa Muslim. Labada kitaabna waxaa ka saxiixsan Bukhaari, waa kitaabka labaad sunnada u sarreeya. Ayaa rasuulku wuxuu ku leeyahay markii la weydiiyey oo la yidhi, maxaad u soontaa? Daaka yowmun wulidtu fiihi. Toddobadii beriba usbuuc la arkaba sooma ixtifaalo, sooma soonno, soo soonku sunno maaha. Rasuulku muxuu ku cileeyey? Maalintii la dhalay. Rukni min arkaani alislaam oo Ramadaan soon uu ugu ixtifaalay. Ha weydiinin cid kale marka, Nebi Maxamed baa ixtifaalay. Saxaabadu ma sameeyeen? Haa, saxaabada naftoodaa sameeyeen. Halkan waxaan ku hayaa xadiiduu warinhaya Imaamu Muslim, Imaamu Nasaa'i iyo khayr ay warinhayaan, Axmed binu Xambal. Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayaa wakhtigiisii wuxuu u yimid saxaabo masaajidka fadhida oo Ilaahay ku mahadin hayaan islaamnimadu u keenay iyo Nebi Maxamed u soo diray ee raxmadda ahaa. Markaasuu Mucaawiya wuxuu ku yidhi, war maxaad meesha u fadhidaan? Kolkaasaa la yidhi, waxaan ku mahadinaynay Ilaahay iyo islaamnimada noo soo diray ee Nebi Maxamedna noo soo muxuu ahaa nagu manaystay. Kolkaasuu wuxuu yidhi, horta waxaan ahay buu yidhi nin, waxaan ahay buu nin qaraabada nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Qof aniga saan qaraabo uga hay Nabi Maxamed qaraabo uga ahaana inaan xadiidka nabiga aan waxba ka hayn waa ceeb weyn. Laakiin waxaan maqal idiin weydiin buu yidhi, maxaad meesha u fadhidaan? Nabiyullaahi Maxamed baa saxaabadiisii oo masaajidka fadhiyaan ayuu u soo galay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad meesha u fadhidaan saxaaboy? Waxaa la yidhi, rasuulka Ilahi, waxaan u fadhinaa islaamnimadii Ilaahay noo nagu hanuuniyey iyo galladdu nagu kaa galladaystay baan Ilahay ugu mahad celinaynaa. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, Allaahi maa ajlasakum ilaa daak, Ilaahay baa idinku dhaariya, ma saan baad u fadhideen? Kolkaasay, Allaahi maa ajlasanaa ilaa daak, arrintaa baan u fadhin.
Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, ma aana idin dhaarinin, tuhma aan idin tuhmaysnahay diintiinna, laakiin waxaan idin dhaariyey Jibriil baa hadda ii yimid oo yidhi saxaabadaada masaajidka fadhida ee ku mahadinaysa Ilaahay islaamnimadu ku hanuuniyey iyo adigu kugu galladaystay, adiga Nebi Maxameda yaa Ilaahay ugu mahad celinhaya, yaa Ilaahay malaa'igtiisa ugu faanhaya oo leeyahay Nebi Maxamedow, malaa'igta Ilaahay daya addoommadayda meeshaa fadhiya masaajidka nabiga ee Ilaahay muxuu ku mahadinaya islaamnimadu ku hanuuniyey iyo Nebi Maxamed uu ku galladaystay. Saxaabadii baa sameeyeen. Marka haddii Nebi Maxamed sameeyey, hadday saxaabadii sameeyeen, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Maxaa yaa kalood war ka sugay? Ma wahaabiaad war ka sugaysaa ood ka sugaysaa inuu Nebi Maxamed uu tacdiimiyo? Maya, lagama sugayo. Anaa idin sheegahayo oo idin hayo, ikhwaani. Marka horta haddii la yidhaha Nebi Maxamed ixtifaal, wuu ixtifaali, weliba rukni min arkaan alislaam oo Ramadaanu ku ixtifaali, oo usbuucii la arkaaba aan ixtifaal samaynaa, muslimiintu ay soomaan oo dhalashadii Nebi Maxamed la dhalay ah. Saxaabadii baa sameeyeen oo waa kana ii sheegahayo. Ka gudub. Ixtifaalku muxuu yahay? Waa tacdiimu sayidina Muxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed oo la weyney wey, wax kale maaha. Ixtifaal iyo ixtifaal labadu waa isku mid. Waa qof hadda hadduu noo yimaado wafdi aan qadar loo cadiima oo aan jecel lahay, soo intaan u soo baxna kama hortagno, ma soo dhoweyno, wax kale maaha, waa intaa. Dad baa waxaa geli la Nebi Maxamed maxaa dadka looga sooci? Walimaada Ilaahay uga soocay dadkiisa asagu? Walimaada Ilaahay ambiyadiisa uga doortay? Walimaada Ilaahay rusushiisa uga doortay? Walimaada Ilaahay u soocay? Shuf fiiri, Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay isagoo na barhaya qadarka Nebi Maxamed uu leeyahay: waqad id akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minuna bihi walatansurannahu qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isri qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Fiiri bal aayadaa fiiri. Waxaa la leeyahay Nebi Maxamed annagu waan weynaa, laakiin waad buunbuuninaysaan. Ilaahay baa buunbuuniyey, sankaadna kaga duran tahay inaad buunbuunsiyo inaad jahannamo aaddaa, labadaa mid bay noqonaysaa. Wallahi bayna mid kale noqonin inaad Nebi Maxamed aad buunbuuniso. Anagu buunbuun war qof Ilaahay weynay. Fiiri, Ilaahay wuu ogaa subxaana wa tacaala inayna Nebi Maxamed calayhi salaatu iyo ambiyadii ka dambaysay inayna adduunka ku kulmaynin. Asagoo og Rabulciza inayna kulmaynin yuu nabi walba iyo rasuul walba ballan ka qaaday asagiyo ummadiisu hadday dhacdo inuu Nebi Maxamed soo gaadho inay rumayn oy raacay u gargaarahayaan oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan meeshooda ay gelahayaan. Shufi, maxaa Ilaahay waaba og yahay inayna kulmaynin. Waxaa la barahayaa ummadda dhulka joogta qadarka iyo tacdiimka Nebi Maxamed leh. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: waid waqti ka sheekay akhada Allaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa nabiyina ambiyadii ballantoodii lamaa aataytukum waxa aan idin siiyo min kitaabin kutub ah iyo wa xikmatin ah sunno aan idin siiyey uma jaa'akum hadduu idin yimaado rasuulun musadiqun limaa macakum, rasuul Nebi Maxamed ya oo rumaysan kutubta aad rumaysantihiin, latu'minuuna bih wallaahi baydin rumaynaysaan, walatansurunnahu wallaahi baydin u gargaaraysaan. Inaydin rumayn ballan igaa qaado oo u gargaaraysaan ood ka mid noqonaysaan asxaabtiisa. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: aqrartum wa akhadtum calaa dalikum isri. War ambiyadii iyo rusushii ballanta ma qaadeen? Qaaluu aqrarna, Ilaahay waan qirnay. Qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Markhaati ka noqda, anna hadhow waan idinku markhaati kacaya. War tacdiimka intaa ka weyn aan samayn lahayn muxuu yahay? Tacdiimka Ilaahay saa u sameeyey aan samayn lahayn muxuu yahay? Inay saa tahayna waxaad ku garan Sayidina Cumar ibn Khadaab ridwaanullaahi caleyh ayaa waqtigii rasuulkeenna nin yuhuud ay saaxiib ahaayeen. Markaasuu wax kitaabkii Towreedha ku saabsan buu ka soo qoray, rasuulku u keenay, waa haabit sunnaday ku sugan tahay. Markaasuu yidhi: yaa Rasuulallah, waxaan rabaa inaan kugu dul aqriya nin yuhuudan saaxiibnahay waxaan ka soo qoray. Rasuulka wejigiisa waa doorsoom. Nin la fadhiyaa yidhi: habartaa kuweyda Cumarow, war rasuulka wejigiisa soo ma aragtid? Rasuulku muxuu yidhi? Cumarow, waxaydun tihiin nasiibkaygii ummadaha aan ka helay anugu, anna waxaanay nasiibkiina ambiyada aad ka hesheen. Wallaahi bayna Muuse had sheega u waasac noqoteen ayna u hirgasheen hadduu ila kulmi lahaa inuu iraaco mooye. Xadiisku muxuu noo caddaynayaa? Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo Nabi Aadan iyo Ibraahim hadday joogi lahayn, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali bay la leebel noqon lahayd, saxaabaday ka mid noqon lahayd. Waa sida Qur-aanku sheegayo. Bilaahi calaykum, tacdiimka ummaday ka weyn qof aanaan ambiyadan kulmayn in ballan laga qaado meel walba inuu raaciyo rumayn. Caalamka sare rasuulka waa laga yaqaana calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin waxaa adduunka bani aadamka la barahayaa qadarka Nebi Maxamed leeyahay asagoon imanin kumanaan kun oo sano ka hor baa ballanta Ilahay ka qaaday. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: faaladiina aamanuu bih wacazaruuh wanasaruuh watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Weliba xasri baa la geliyay. Faaladiina aamanuu bihi, kuwii Nebi Maxamed rumeeyey, wacazaruuhu, weyneeyeen. Maxaan meesha ku haynaa hadda? Inaan muujinno qadarka Nebi Maxamed uu leeyahay, bal intii tabartannada. Wacazaruuhu, weyneeyeen, watabacuu nuura aladii unzila macahu, raaceen nuurkii maciisa la soo dejiyey Qur-aanka. Maxaa la geliyey? Waxaa la yidhi kuwaas keligood, watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum, keligood yaa almuflixuuna. Aayaddu maxay saartay? Ciddaan Nebi Maxamed weynaynin ma gelayso. Ciddaan Nebi Maxamed aan weynaynin ma gelayso, ma liibaanta ma gelayso. Ciddaan Nebi Maxamed weynaynin ma gelayso. Anu ma xasriga ma gelin, Ilaahay baa gelin. Ulaa'ika hum lmuflixuun waa kuwe? Faladiina aamanuu bihi, kuwa rumeeyeen. Ma ku filan tahay? Maya. Wacazaruuhu, haddaad Nebi Maxamed rumaysoona oodan weynaynin, iimaankaaga far baa ku jirta. Waa aayad Qur'aan. Annagu maxaan samaynaynaa marka? Maxaana lagu haystaa? Tacsiirkaasaa nagu haysta. Tacsiiska aan samaynayno in Nebi Maxamed aan tusno inuu ambiyada xataa ka duwan yahay, inuu ka fadli badan yahay, inuu muxuu ahaa ka mudan yahay in muxuu ahaa laga sheekeeyo. Wax kaloo nagu haysta ma leh. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Wadakirhum biayaami illaah. Nabi Muuse isagoo la hadlaya wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil: kuwaani oo ku wacday ayaamihii Ilaahay. Ayaamaha waa in la xusuusto. Ayaamuhu ma sinna. Ayaan buu nabi dhashay, ayaan buu Qur-aan soo degay, ayaanba ayaan khayra, ayaanba ayaan shar ah. Ayaanta sharta waa inaad xusatood ka dheeraato sharta waxa aad ku mudatay. Ayaanta khayrka Ilaahay ku siina waa inaad u mahad celiso. Markaasaa la yidhi: wadakirhum, waani, biayaamillaahi, ayaamihii Ilaahay. Ayaama caadiya maha, waa ayaamu naqma wa ayaamu nicma. Nabiyullaahi Maxamed nicmo ma aha? Haa. Miyayna mudnayn ayaamihii Ilaahay nagu galaysay inaan xusno? Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Fiiri, Nebi Maxamed nicmu ahaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniin, Ilaahay mu'miniinta ayuu ku galladaystay nicmo Muxamed la yidhaah. Id bacata fiihim rasuula min anfusihim, goortuu ka soo dhex saaray nabi ay yaqaanaan nasabkiisa, xasabkiisa, runtiisa, ammaanadiisa, cadaaladiisa, sidqiisa ay yaqaanaan, yatluu calayhim aayaati, ku dul aqrinaya. Soo nicmo Ilahay lagu galladaystay maaha? Aayaddan muxuu Ilahay leeyahay? Wadakirhum biayaami illaah. Ayaamaha sharafta leh ee nicmada waa inaan xusuusnaana. Marka ayaamuhu waa ayaamu nicma iyo ayaamu naqma. Ayaanta aan xusi lahayn maxay tahay ee ka wanaag badan ayaantii Nabi Ilahi Maxamed Ilahay adduunku soo saaray? Ma jirto ayaan la xuso oo ka khayr badan. Ilaahay subxaana wa tacaala tacdiimka aan Nebi Maxamed weyneynayno Qur-aankan ka soo qaadanayna. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa in Faatimati Rasuulillaahi hadday u timaada Nebi Maxamed ma fadhin jirin, weligii fadhiga kuma sugin. Waa gabadhiisii, waa waalid, waa nabi, waa rasuul, asaga in la weyneeyahayd. Asaga weyneyn oo Faatima bartu ku fadhiya uu fadhiisin jiray, intuu dhabanaha ka shumeeyo yo aabba fadhiisa odhan jiray. Tacdiimka fiir, ikhwaanii, diinteennu waa diin alxurma, waa diin in nimba nin kala qadariya. Haddii la waayo diinteenni maaha taas. Ilaahi subxaana wa tacaala fiiri, mawliidku waa qisadii Nebi Maxamed. Ma la diidan yahay taa? Soo iskuma waafaqsan inuu mawliidku qisadii Nebi Maxamed laga sheekan yahay? Qisasta ambiyada rususha ka waran. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoona barahaya qisasta ambiyada iyo rusushu inay diin tahay, qisasta laysku dul aqriyana kuwa u wanaagsan tahay. Kolkuu Sayidinaa Yuusuf iyo aabihii Yacquub calaa nabiyina wa calayhim salaatu uu ka sheekaynaya, muxuu nagu yidhi? Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aana wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Suuratu Yuusuf buu Ilaahay u gogol dhigan hayaa. Suuratu Yuusuf axkaami kuma jirto, tawxiidna kama hadasho, allaahuma hal kelima, laba saddex kelima mooye. Keliya waxay ka hadashaa qisadii Nabiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii iyo aabbihii Yacquub wixii dhex maray. Suuradda dhaneed aragtay ee dheerkeed aragtay ka hadashaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay Uu yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas. Qisooyinkii qisadii ugu wanaagsaneyd baan kuu dul aqrinaynaa. Waa qisadii Yacquub iyo Yuusuf iyo walaalihii. Bilaahi calaykum, qisadii Nebi Maxamed ka warran marka. Nebi Maxamed iyo Yacquub yaa fadli badnaa? Nebi Maxamed. Nebi Yuusuf iyo Nebi Maxamed yaa fadli badnaa? Nebi Maxamed. Qisadii Nebi Yacquub iyo Nebi Yuusuf maxaa lagu sheegay? Axsanu alqasas. Qisadii Nebi Maxamed maxay noqonaysaa marka? Way ka wanaagsan tahay taa. Ta Qur'aanku noo sheegay, ta Nebi Maxamed baa ka fadli badan, ka wanaagsan. Waayo labada nabi isku mid maaha, labada rasuul isku mid maaha. Markuu suuraddu dhammaatay, aakhirka suuradda fiiri, qisadii markii lasoo dhameeyey Nebi Yacquub iyo Nebiyullaahi Yuusuf, maxaa la yidhi? Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Halkaasi Wahaabi ku fashilantay, aayaddaasa bannaanka u tuurtay. Laqad kaana waxaa fii qasasihim, qisooyinkii Nebi Yacquub iyo Yuusuf iyo walaalihii, cibratun, wacdi iyo iimaan ba ahaaday. Qisada ambiyada iyo rususha laga kayo waa iimaan iyo diin iyo wacdi, laakiin yaa layi liuli lalbaab, dadka caqliga leh. Wahabiya waa khawaarij. Khawaarijta rasuulku muxuu ku tilmaamay? Hum axdaasu lasnaan sufahaau laxlaam. Waa da' yaroo wada caqli xun, caqli gaaban, maangaab wey. Khawaarij oo dhan waa maangaab, wax ma garata wey. Ha la yaabin ninku waa magarata, caqligaaba ma laha. Waa ninkii Nabi Maxamed intuu isla soo taagay ku yidhi: icdil fa innaka lama tacdil, cadaalad ka shaqey, cadaalad darra ku dishay Nabi Maxamedow. Wahaabiyo waa khawaarij, waa mutafaq. Hadday khawaarij yihiinna caqli ma laha, caqli baan jirin. Marka qisadii Nabiyullaahi Yacquub iyo Nebi Yuusuf Qur-aanku wuxuu noogu tilmaamay: laqad kaana fii qasasihim cibratun ila ma kaana xadiidan yuftara walaakin tabyiina aladii bayna yadayhi wa tafsiila kulli shay wa hudan wa raxma. Fiiri, maha la yidhi kutidhi kuteen, ma kaana xadiidan yuftara, maha xadiid kutidhi kuteena, maha qisada ambiyadu. Hadday qisastii ambiyadu bilaahi calaykum ay kutidhi kuteen noqon weyday, ma mawliidkii iyo siiradii Nabi Maxamed kutidhi kuteen noqonaysa? Marka waa inaan nidhaano ambiyada rususha kale qisasoodu waa wax muhima, laakiin qisada Nebi Maxamed laga shekeynaya waa khuraafi hura, waa siday la taagan yihiin, ya waa siday la taagan yihiin. Hadda ka hor ba waa annagoo qaxootiga joogna, yaa nimankan dee moogtahay waxba ma galaan, dad madaxooda wax ma galo. Yaa waxaa dhacday mawliid Barzanji la yidhaha, yaa muxuu aha aad loo aqriya, weliba dadka reer koonfurka Axmarka aad bay u aqriyaan. Markaasay meelaha ka dhuxdhuxliyaan. Maalinta maana yidhi: wareedhe, siiradii Ibnu Hishaam iyo Barzanji aan isku daba aqrinaynaa, kaalay imaada. Hal cadir iyo hal siiro baab waan isku daba aqrinaynaa. Waxaan idhi inay siiradu wax dheeraato mooyin, hadday khilaafto Barzanjiga dhan waan tuuraynaa. Waxay sabeen ma taqaanaa? Barzanjigaan hormarinaynaa, way kala tegi, meelahaasay geli. Markay maqlaan inaan Barzanjiga dhammaado siiradii Ibnu Hishaamkaan bilownay, yay soo dhoobanayaan, way soo fadhiisanayaan. Waa dad caqligooda noocaya. Yacni waxa weeye xadiidku hadduu ku yaallo Barzanjiga waa baatil iyo khuraaf, laakiin hadduu Bukhaari ku yaallo waa saxiix. Inay saa tahay daliil ma insiya. Bukhaari maxaa ku yaalla? Ana almaaxi, waxaana kii dembiga tirahay. Nabi Maxamed baa yidhi: ana almaaxi baan ahay, alladii yamxu Allahu biya alkufra. Kolkuu ku yaalla yaa maaxiya dunuubi, Barzanjiga jaaga shirki shirki baa laleeyahay. War fiir adiga caqliga wahabiyada waa inta. Yacni xadiidku hadduu Bukhaari ku yaalla ana almaaxi ilaahay waa akhrisan. Muxuu tirahayaa nabigu? Dembiga weeye. Ana almaaxi alladii yamxu Allahu biya alkufra. Hadduu Barzanji ku yaa maaxiya dunuubi, kii dembiga tirahayow, waa gaal. Wakaa waan waxa sheegaynay. Nabi Maxamed baa war Qur-aanka dib u aqri. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim, id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim. Maxay ka hadlaysaa? Wayuzakiihim. Nabi Maxamed baa dadka shirkiga ka tirtiri jiray, gaalnimada. See uga tiri? Waaba addoone. Warde xaqiiqiya majaaz baa jira. Caqligaad ka qufulan tahay, waxbaadan garanaynine. Xaqiiqiya majaaz baa jira. Xaqiiqatan dembiga Ilaahay baa tira, laakiin sabab la'aan ma tirmo. Sababtuna waa Nebi Maxamed. Welidaa saa darteed buu Ilaahay uga cabiray sababtii Nebi Maxamed ahay inuu dembiga dad ka tiraayo. Asaguna rasuulku noogu sheegay anal maaxi uu yidhi, kii dembiga tirahaya baan ahay. Xaqiiqiya majaazna Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay: wamaa ramayta id ramayta, fiir, walaakin Allaha ramaa. Nebi Maxamed waxaa lagu leeyahay dagaalkii Beder: wamaa ramayta id ramayta walaakin Allaha ramaa. Qur-aanku wuxuu sheegay Nebi Maxamed inuu ciid saydhay, mana aadan saydhin baa laleeyahay. Saa isku qabanaysaa? Soo aayaddu isma burinayso. Xaqiiqan Majaaz ahaan rasuulku gacan muggeed buu gaalada ku saydhay. 2000 oo gaal yuu gacan muggeedu ciida ku saydhay. Gaaladu ma ayna gaadhi karin hadduuna Ilaahay gaadhsiinin, oo waxay u jireen dhowr boqoloo fiid bay rasuulku u jireen. Dhowr boqoloo fiidna ruux ciidu saydhay ma gaadhi karto. Kow, horta rasuulku majaaz ahaan ciid buu saydhay. Rasuulku horta wuxuu saydhay calayhi salaatu wasalaam hal gacan, gacan muggeed buu saydhay. Ma uuna gaadhsiin karin meesha gaaladu joogto. Waa qodob. Hal gaal bayna gacantiisu waxa ku jira gaadhi lahaydee 2000 oo gaal indhaha kagamayna dhici kareen. Marka xaqiiqadii majaaska maxay noqdeen? Xaqiiqatan Ilaahay baa meeshaa gaadhsiiyey, asagaana barakeeye oo 2000 ee gaal indhaha ka geliyey. Adiguna majaaz ahaan hal gacan baad saydhay. Marka rasuulku maaxi buu ahaa. Xaqiiq ahaan Ilahay baa dembiga tiriya gaalnimada, laakiin sabab buu ahaa. Wayuzakiihimna saasay ku imanaysaa. Rasuulku dembigu dadka ka tiri gaalnimada iyo kufriga iyo xiqdiga iyo xumaantu rasuulku ka dahiri jiray. De Qur-aanka diid marka ayadda waa ilaa Nebi Maxamed inuu dembiga tiri jiray oo muxuu ahaa gaalada bini aadamka dembiga ka dahiri jiray, Qur-aanka bay ku taallaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa qisa waxaan meesha ku haynaa, waa mawliidkiisi iyo qisastiisii wey. Fiiri aayaadkii Ilaahay kolkuu ka warramaya ambiyadii rusushii hore, muxuu leeyahay? Wakullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fii hadi alxaqu wamawcidatu wadikraa lilmu'miniin. Fiiri ambiyadii iyo rusushii yaan kaaga warramaynaa baa leeyahay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wa kullan wax la arko, wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak. Waxaan kaaga qisaynaynaa wax kasta oo ambiyadii iyo rusushii akhbaartoodii ah. Maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Weliba waxaa lagu yidhi ambiyadii rususha qisadooda qalbigaagaan ku dejinaynaa. Ambiyadii rususha qisadaan kaaga qisoonayno taariikhdoodii qalbigaagaan ku dejinaynaa Nabiyullaahi Maxamedow. Wajaa'aka fii haadi alxaqu mawcidatan wadikraa lilmu'miniin. Ambiyadii rususha qisastooda in laysku dul aqriyo waa mawcidi iyo wacdi iyo diin wey. Ilaahay baan idinku dhaashay muslimiinay, haddii qisastii ambiyadii rusushii diin noqotay, hadday wacdi noqotay, qisada Nabiyullahi Maxamed ka warran marka. Wahaabiya meesha waxay ku haysaa in qisada Nebi Maxamed la isugu yimaado oo muxuu ahaa mawliidka laga sheekeeyo inay bidciya dalaal tahay oo naar lagu geli. Laakiin waxay meesha ku hayaan oo kale in Maxamed Cabdilwahaab usbuuc la isugu yimaado oo siiradiisii laga sheekeeyo in khayr ay tahay, Ilahay wejigiisa lagu gaadhayo. Weliba wax Ilaahay wejigiisa lagu gaadho lagu dhaado wax ugu dhowaanshaha badan. Idan haddaan nidhaahno wahaabiyoy nabi kalaad samaysateen, wax la biciidsan maa ikhwaani, wax la biciidsan maaha. Nabi waa kii la weyneeyo, waa kii la ixtiraamo. Maxamed Cabdiwahaab bay ixtiraamaan, Nebi Maxamedna way yasaan. Marka waxaan odhan karnaa inay kaba hoos baxeen. Qur'aanku mawliidka waxyaalaha aan ku samayno yuu toos uga hadlaya. Ilahay baa wuxuu leeyahay laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka shirkooda iyo faqaqooda khayr kuma jiro in badanoo ka mida, ilaa man amara muxuu ahaa, ilaa man amara bisadaqatin, qof amray sadaqo, aw macruufin amray macruuf shay xaqa dadku u sheegay, aw islaaxin bayna annaas. Ayaddu maxay noo sheegaysaa? Sadaqadii somayna soo qaadin. Mawliidka maxaa gadaashi la sameeyo? Cunta la cunaa soo maaha? Dee waa kana ka goo marka. Laa khayra fi kathirin ilaa man amara bisadaqa aw macruufin. Miyayna ahayn siiradii Nebi Maxamed in la isaga sheekeeyey akhlaaqdiisa dhaqansa macruuf maaha miyaa? Aw islaaxin bayna annaas. Mawliidka hadda wuuba dhaafay. Mawlid wuxuu noqday mu'tamar lagu hirto oo muxaadaraad kala duwan oo ummadda danteeda oo ummadda qadiyadeeda oo ummadda masiirkeeda lagaga hadlo. Mawlid keliya xataa lama odhan karo, waa wax ummaddii islaamka tawjiih dhan oo ummaddii sidii loo masiirkeeda loo jahayn lahaa yaa lagaga hadla, culimada islaamka kaga hadlaan. Wahaabiyada ayaguna way kaga hadlaan tooda masiirkooda iyo wahaabinimadooda meeshay u jahayn lahaayeen bay kaga hadlaan. Waan ognahay ilaan haddaas maxaan meel walba wixii baa meesha yaal midhihii baa soo saaray wax walba soo ma. Annagu masiirka islaamka iyo Nebi Maxamed iyo meeshaan u jahaysan lahayn baan kaga hadalnaa. Ayaguna masiirkooda wahaabinimadii Maxamed Cabdiwahaab iyo meeshay u jahayn lahayn bay kaga hadlaan. Wuxuu wax kale maa. Qur-aanku Ilahay muxuu ku leeyahay? Wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Wafcalu lkhayra, war khayrka sameeya, Lacallakum tuflixuun, waxaa xaqiiqa inaad liibaanaysaan. Haye, in ummadda isu timaado oo Nebi Maxamed siirihiisii laysaga sheekeeyo oo lagu salliyo oo la ammaano oo dadka muxibiinta haddii Ilaahay dad ku dhaqaajiyo cunto ku tadawucaan la cuno, khayr maaha miya? Usbuuc Maxamed Cabdi waa khayr, laakiin Nabiyullaahi Maxamed in la xuso hal maalina khayr maaha. Sida hawiya qaban waa sida. Ikhwaani, marka waxaan aan koobi karna maaha. Bal xagga Qur'aanka hadday saatay, xagga sunnada haddaan u laabanno, ilaan Wahaabi waa Ilaahay ma sheegay? Haa, wuu sheegay. Haddii aayaddiiba caddaysay, waxay ku leeyahay may rasuulku ma sheegay. Haddaad taa wuu sheegay, ma qaadanayo. Wuxuu ku leeyahay Sheekh hebel ma sameeyey. War haddee Ilaahay ma kol hadduu Ilaahay sheegay intaasaa igu filan. Hadduu rasuulku sheegay, rasuulka igu filan. Sheekh hebel hadduu sameeyey, asaga u taallaa, maana i taallaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiidka waa Muslim iyo Maajah iyo Nasai warin jireen, xadiidkii Jariir bin Cabdillaahi Albajali, muxuu yidhi rasuulka? Wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yunqasa min ujuurihim shay, waman sana fi lislaami sunnatan sayi'a kaana calayhi wisruha wisru man camila biha bacdahu min gayri an yunqasa min awsaarihim shay. Bal xadiidkan iyo waxaan samaynaa, sheekh, isku miisaan. Xadiidku waa Muslim baa wariyey, wuxuu caddaynhayaa dariiqo wanaagsan oo lagaga horreeyey inaad jidayn karto adugu, Cali ow, Cumarow, aniga Maxamuud aan jidayn karo. Inaad dariiqo xun oo layga horreynin inaad jidayn karo. Dariiqo wanaagsan waxay isdhexgeliyaan dadka ay caamada ku hurufsadaan. Maya, waa sunnadii oo la nooleeyey. War sunnada nabiga oo dib loo nooleeyaa waa baab, atamasuku bisunnati nabiyina waa baab kale, xadiidka ku wada taallaa. Asanu bisunnatin xasanana waa baab kale, in waddo aan lagaaga horeynay aad jidaysaana waa baab kale, shaqo iskuma leh. Haddaad beenta caamada ku hurufsanaysaa, inay hurufsan maysid. Sunnada nabigoo la qabsada waa baab, kutub way ka hadlaan. Sunnada nabigoo la nooleeyana waa baab, kutub way ka hadlaan. In sunno la jideeyana waa baab kale. Xadiidkan maxaa ka muuqanaya? Rasuulku wuxuu leeyahay ninkii waddo jideeya islaamka, waddo wanaagsan, maaha inaad nabiga aad raacdo maaha. Haddaad nabiga raacdo laguma odhan, haddaad sunnada nabiga aad noolayso laguma odhan, haddaad sunnada nabiga qabsato laguma odhan, inna mida kuma taalo. Waa been ninkii saa yidhaha, beenaalo wey. Man sanna, ninkii jideeya. Istinaanku waxa weeye waddo aan lagaa horreyn inaad aad u jaxdo. Hadda waxaad waddo khayra waxaad samaysay weligaa horta aan la samaynin, ajir baad ka heli. Intii khayrkaa kaaga dayatana ajir bay ka helaysaa, ajirkooda in lagna waa lagu siinaya. Haddaad dariiq xun jidayso oon lagaaga horreynin, dembigeeda adaa iskale. Intii dembigaa kaaga dayatana dembigood in leg baa lagu saarhaya. Mawlidka rasuulku waan sheegnay, qur'aankii baa laga qaadan, xadiidkii nabigu nagu sameeyey. Haddaynaba jirin kana anfacaya aniga inaan intaan ummadda isugu yeedho anoo layga horreynaya, warkaale rasuulkeena aan muxuu aha siirihiisa ka sheekayne, aan ku salline, aan ammaane, xadiidkan ayaa caddaynaya. Adi bal waxaad keentaa hal nas ah, hal nas ah. Waxay la soo ordahayaan. Rasuulka wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waa run, xadiidku Bukhaari Muslim ku yaallaa, laakiin dee baabkan ma ka hadli waa yahay. Man axdatha fii amrina, maxay Shaafici iyo culimmadii salaf ku jamciyeen labada xadiid? Waxay ku jamciyeen man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, ninkii amarkanaga diinta ku soo dara waxaan ka mid ahay waa marduud. Waxaasi waa wixii qur'aanka iyo xadiidka ka hor imanaya. Man sana fi lislaami sunnatan xasanatanna waa waxaan qur'aanka iyo xadiidka ka hor imanayn. Markaad waddo wanaagsan jidaynayso waa inayna qur'aanka iyo xadiidka ka hor imanayn. Nebi Maxamed in laisugu yimaado siiradiisa laga sheekeeyo, ma qur'aan bay ka hor iman? Ma sunnay ka hor iman? Ma ijmaac bay ka hor iman? Maya, laakiin waxay ka hor iman kufriga iyo nifaaqa ayay ka hor imanaysaa. Kufriga iyo nifaaqa ikhwaani ka hor imanaysaa. Dadka diidanna waa dad kufri iyo nifaaq qalbigooda ku jiro. Haddayna saa ahayn, Maxamed Cabdiwahaab baa Ilaahay loogu dhowaan. Waan idinku khatimi doonaa. Usbuuc inta loo sameeyo Ilaahay loogu dhowaado, Maxamed bin Cabdillaahina Ilaahay lagaga fogaado. Qof iimaan waxaas kale kuma hadli karo, waa kufri iyo nifaaq. Waxaa kale oo xadiidka labaad oo ka hadlaya in la jidayn karo, xadiidkii uu wariyey Ibnu Maajah sanad saxiix, Abu Hurayra, muxuu yidhi rasuulku: man istana khayran, ninkii khayr jiday aan looga horreynin oo fastanna bihi lagu daydo oo khayrkii laga tixraaco lagu raaco, kaana lahu ajruhu kaamilan, ajirkiisoo kaamil ayuu helaya. Wa min ujuuri man istanna bihi, ciddii kaga dayatayna ajirkeedii in leeg baa la siinaya isaga.
Laa yunqasu min ujuurihim shay, ayaga ajirkooda waxba lagama nusqaaminaya, fadliga Ilaahay baa laga siinaya. Xadiis saddexaad waxaa jira Ibnu Maaja uu wariyey sanad saxiixa, xadiidu Abi Juxayfa. Muxuu yihi rasuulku? Man sanna sunnatan xasana, ninkii waddo wanaagsan jideeyo oo fucumila bihaa bacdahu, gadaashii lagaga lagu camalfalo oo lagaga daydo, kaana lahu ajruhu, ajirkiisuu leeyahay, wa mithlu ujuurihimna waa leeyahay. Dadkii kaga dayday ajirkoodii in lagana waa la siinaya. 2 milyan hadday kaaga dayday, labadii milyan ajirkoodi waa lagugu dhufanaya oo lagu siinaya, min gayr an yunqasa min ujuurihim shay. Waman sanna sunnatan sayi'a, wadda xun baad jidaysay oo lagaaga horreynin, hee, kaana calayhi wisruhu, dembigeeda adaa qaaday. Inay saa tahay waxaad ku garan ilmo Nebi Aadan Qaabil Haabilihi sooma dilin, soo dulmi kuma dilin. Gaal iyo muslim wixii bani aadamoo dulmi lagu dilo dembigeeda in laeg baa Qaabil lagu qoraya maalin walba, xataa laxdadan aan fadhino. Ilaan laxdadii la arkaba laba bini aadamaa isdisha oo dulmi isu disha. Qaabiil gaal iyo muslim looma kala fiirinayo. Ruux kastoo dembi lagu dila bini aadama, Qaabiil dembigeeda in leeg baa la saarayo. Limaada? Asaga jideey. Sunno wanaagsan ninkii jideeyana halkaasuu marhayaa, sunno xun ninkii jideeyana halkaasuu marhayaa. Aan idhaano rasuulku muuna ixtimaal samaynin, waa been eh, wuu sameeyey. Aan idhaano saxaabadu mayna samaynin, xadiidkan aanay anfacaya, wax kaloon u baahnaya male. Waxaa jira xadiidka Imaam Axmed bin Xambal iyo Dabaraani mucjamkiisa Awsad ku warinaya sanad xasan, xadiidka Xudayf bin Yamaan. Muxuu yidhi rasuulku? Man sanna khayran fastuna bihi, ninkii khayr jideeyo oo lagu daydo, kaana lahu ajruhu wa min ujuuri man tabicahu, intii ku raacdayna ajirkeeda in laeg baa lagu siinaya, loogu dhufanaya. Yacni wax kala joogsa male, wax xisaabla maaha. Waxaa ka mid ah xadiidkii uu wariyey Dabaraani sanad xasana, Waasila bin Asqa xadiidkiisii uu yidhi rasuulku: man sanna sunnatan xasana, ninkii waddo wanaagsan jideeyey, falahu ajruhaa, ajirkeedu leh, waman sanna sunnatan sayi'ana kadaalika, sidoo kale wey. Waxaa jira saxaabadu boqolaal bal kumanaan sunno oo rasuulka gaadashay ay jideeyeen oo lagu dhaqmo oo kutubuhu qoraan. Waxaa jira waqtigii rasuulku joogay calayhi salaatu wasalaam boqolaal sunno oo saxaabadu ay jideeyeen oo ku raacay, kuwa saxaabadu la yimideen oo ka nahiyey. Micyaarku waxa weeye waxaan markaad jidaynayso kitaabka iyo sunnada hadduu ka hor yimaado waa manhiyu canhu, hadduuna kitaabka iyo sunnada ka hor yimaado waa mubaax, waa bannaan yahay. Waa sida sunnada inoo tusinayso. Waxaa ka mid a saxaabada waqtigeedii, waqtigii hore markii jamaacada salaadda la tukanayo, markuu qof saxaabada ka mid a lagala dhaqo sunnada salaadda ragcada lagala hormaro, intuu saxaabigu yimaado yuu saxaabada la tukanaysa rasuulku wuxuu odhanayaa: ma labuu tukaday rasuulku? Ma hal buu tukaday? Ma saddex? Kii salaadda ku jirayna wuu sheegay intuu tukaday, farta la isugu midaari. Oo hadduu rasuulku laba tukaday labuu odhanaya, hadduu mid tukadayna mid, hadduu saddex tukadayna saddex. Saxaabiga halkii uu kala qabsanaya. Mucaad binu Jabal nin la yaabo maskax badnaa baa maalin yimid rasuulka iyo saxaabada tukan buu yimid, wuu iskaga xidhay, far muuna taagin, ilaan wuu garanhayaa intii lagala hormaree. Kolkuu rasuulka iyo saxaabadu salaaddii ka baxeen intiisii uu taam yeeshay. Rasuulku wuxuu yidhi: war Mucaad baa waddo wanaagsan idiin jideeya, sidaa sameeya, faraha taagtaagine, kolkaad timaadaan ku xidha salaada gala, intii aad ila tukateenna waad garanaysaa, intii kalena soo dhammaystira. Saxaabadaa sameeyeen. Hadda annaga maxaan samaynaa? Kolkii salaadda laga hormaro micid baad weydiinaysaa? Ma faraa taagtaagi? Maya, salaadda hor ka geli. Haddii salaaddu maqrib ahayd oo hal ragco ma laga tukado, assalaamu calaykum imaamku yaa maxaa ku dhiman? Labo. Cidna adoo weydiina baad tukanaysaa, soo maa? Yaa jideeyey? Mucaad binu Jabal baa jideeyey. Sidoo kale rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday Sayidunaa Bilaal asalaatu khayru min soo subaxda kuma aadaan.
محمد شافع القيامة نوري سلام عليك.
محمد
يا شافع القيامة نوري سلام عليك. محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
النبي محمد
يا شافع القيامة نوري سلام عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
استفتح المقالي بأحمد الفعالي أثنى به عليك.
أحمد النبي محمد يا
أستفتح المقالي بأحمد الفعالي أثنى به عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام.
اللهم صل وسلم عليه. غدا نور الجمال سرى وسط الليالي إلى عرشي عليك.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام.
اللهم صل وسلم عليه. عليك تراه كالآلي أضاء بدر الكمال أستهتدي عليك.
النبي محمد يا شافع
اللهم صل وسلم عليه. عليك تراه كالآلي أضاء بدر الكمال أستهتدي عليك.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة
اللهم صل وسلم عليه. عليك ثبوتكم عليه يسركم لديه إذا وصل عليك.
أحمد النبي يا شافع القيامة نوري سلام.
اللهم صل وسلم عليه. عليك جمال الوجه أجلى له الكلام أحلى إذا تلا عليك.
أحمد النبي يا شافع القيامة نوري سلام.
اللهم صل وسلم عليه. عليك حبيب لا شبيه ضها وهو فقيه كما بدا عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام.
عليك ختام الأنبياء سراج الأولياء وقد سما عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام.
صلى وسلم عليه. عليك أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام.
عليك أحمد نبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
أحمد النبي يا شافع القيامة نوري سلام.
اللهم صل وسلم عليه. عليك دلائل العباد غدا يوم الميعاد يا ملجئي عليك.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام.
اللهم صل وسلم عليه. عليك ذراؤكم تخلوا وشغلكم تملوا ورؤيتي عليك.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة نوري سلام عليك.
نوري سلام عليك. اللهم صل وسلم وعظم ومجد وشرف وكرم وزد وبارك عليه. الفاتحة.
Waxaa ka mid a waxyaabaha saxaabadu jideeyeen ee rasuulku u qiray calayhi salaatu wasalaam, aadaanka asalaatu khayru min annoom aadaanka kuma jirin. Aadaanka manaamka lagu arkay ee rasuulku yidhi inoogu dhawaaqa salaadda ha lagu naadiyo kuma jirin. Bal Sayidina Bilaal Alxabashi baa subax isagoo fajirkii aadaamahaya yuu yimid xaafaddii rasuulku yidhi arbaa rasuulku uu jiifaa, cidna muuna warsina asalaatu khayru min annoom buu ku daray aadaanka. Rasuulku wuxuu ku yidhi maxaa ka wanaag badan ku dar aadaankaaga. Halkii buu ka socday, wax xisaab lama ah. Waxaa ka mid ahaa rasuulkeena caleyhi sida Bukhaari khayr ay warin hayaan, nin baa maalin ku daba tukan hayay nin la yidhaahdo Rifaaca binu Raafic yaa rasuulka gadaashiisa ku tukan hayay. Markuu rasuulku ka kor yeelay muxuu ahaa rukuucdii ka kor noqday madaxa ka hor qaaday ee samica allaahu liman xamidahu uu yidhi, yo ninkii muxuu yidhi? Nin baa wuxuu yidhi meesha joogay walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Jeebkiisu kaga daray ninkaasi. Rasuulku muuna u sheegin, dheh muuna odhan. Markuu rasuulku salaaddii ka baxay buu yidhi waryuu ah ruuxii hadlahayay ee ducadan aqrinayay? Waa la cabsaday. Marka ninka asagoo yara farganaxsan oo cabsan yuu yidhi anigu ahaa, laakiin khayr baan ula jeeda yaa rasuulallah. Ilaa wuxuu ka baqay intaa loo raacdo. Markaasuu yidhi waxaan ku weydiiyey 30 malag baa u kala tartantay bay anaa qori, anaa qori, anaa qori. Waa duca mubtadica ah oo Nabi Maxamed iyo Ilaahay midna ayna amrin oo saxaabigu jeebkiisa kala yimid.
Waxaa lagu leeyahay rasuulku ma samaynin. Warka min khayr uusan rasuulku samaynin uu nooga tegey. Waxaa ka mid ahaa xadiidka Imaam Dabaraani sanadka saxiixa, Anas bin Maalik ayaa wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu maray nin reer baadiya oo caraabiya oo tukanaya. Markuu tukadayna ku ducaysanaya duco dheer oo cajiiba oo ay ka mid ahayd: Allahuma yaa man laa taraahu alcuyuun, Ilaahaygii indhahu ayna qabanayn, indhahu arkayninow, walaa tukhaaliduhu dunuun, malaha bani aadamkuna aynan dheehi karinow, walaa yasifuhu alwaasifuun, kuwa wax tilmaama ayna tilmaami karinow, walaa tugayiruhu alxawaadis, waxyaalaha adduunka isbeddelkuna ayna bedeli karinow, walaa yakhsha dawaa'ir, waxyaabaha dhacee masaa'ibta aan ka baqayninow, wayaclamu mathaaqila aljibaal, buuraha miisaankooda intay leegyihiin ogow, wamakaayila albixaar, iyo badaha biyaha ku jira cadadkooda, wacadada qadri lamtaar, roobka dhacaya bariya galbeed inta qaarada Allaha ogow. Duco dheer oo noocaas. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu ducadii ninkii la yaabay macaankeedii, waa duco dheer oo lagu ducaysta ay aad u habboon tahay, rasuulku muuna u qirin keliya, hadiyad buu ugu daray. Ninkaas asagaa jeebkiisa ka ikhtiraacay ducada, hadiyad buu ugu daray. Marka ikhwaani, rasuulku ma samaynin. Adilada la deliishadaa aad u dhegaysta, waa afar ee culimmada islaamku isku waafaqsan tahay. Waa jiraa adilo laysku khilaafay, a'immada muslimiinta weliba sunnigu isku khilaafsan yihiin, afarta madhab oo ay ka mid tahay ijmaacu lmadiina, Imaam Maalik baa deliishada, qowlu saxaabi, sayiduna Shaafici baa lagu riixaa inuu deliishado, sharcu man qablana idaa waafaqa sharcana waa la deliishadaa, sharcigii dadkii naga horreeyey hadduu teena waafaqo waan deliishanaynaa, masaalixu lmursala, waxyaalaha dadka muxuu ahaa muslimka caam ahaan udana, waxaas waa la isku wada khilaafaa. Laakiin maxaa la isku khilaafsanayn? Afar. Waxa la deliishadaa waa afar: aayad qur'aan inaad keento, xadiis nabi inaad keento waxaan xarimahaya ama xalilahaya, aayad waxaan xalila waa xalaal leh ama waa xaaraan leh, xadiid waxaan waa xalaal leh ama waa xaaraan leh, ijmaac qadyo dhacday a'immadii islaamku, a'immada sunnada keliya xataa laguma qadara, a'immada islaamka shiiciya sunna waa inay isku waafaqaan waxa inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay. Waa afarta. Saxaabadu ma samayn, rasuulku ma samayn, laysa min aladilla. Keliya waxay ku tusin nabigu wuxuuna samaynay inuu bannaan yahay bese ku tusinaysa. Waxaan rasuulku ma samaynin keliya waxay ku tusinaysaa inuu waxani bannaan yahay. Hadduu xaaraan yahay wuu noo caddayn lahaa, soo ma? Marka waa khuraafo meelaha laga soo guuriyey, laga soo minguuriyey. Usuul fiqi ma yaqaano ninkani, qawaacidulfiqi ma yaqaano, qur'aan iyo sida loo kala haga ma yaqaano, xadiisna ma yaqaano. Waxaa lagu shubaa, lagu qufulay, furihiina laga qaatay. Waxan waa bidco, waa xaaraan. Wax kaloo ogyahay male, waana xaqiiqa la hubo. Basiibadu way soo socotaa. Marka ikhwaani, fiiri, maalinta jumcada maxaa loo weyneeya oo ayaam sayid ay ku noqotay? Waa maalintii Nebi Aadan Ilaahay abuuray, waa maalintii la qibdooday nebi. Jumcada dhan ayaam sayidka waxaa loo weyneynayaa Nebi Aadan baa la abuuray, Nebi Aadan baa muxuu ahaa la qibdooday. Weliba riwaayinka qaar Nebi Aadan baa jannada laga soo saaray, maalintii laga soo saaray jumcaya. Limaada loo weyneynaya? Walimaada Nebi Maxamed ayaantiisa aan u weyneyn lahay? Marka hadday jumcada tahay maalintii Nebi Aadan la abuuray, hadday tahay maalintii jannada laga soo saaray, hadday tahay maalintii la qibdooday, walimaada Nebi Maxamed aan maalintuu dhasho weyneyn lanahay? Marka maxaa ka duway labada ayaamood? Maxaa kala duway labada rasuulta? Maxaa kala duway? Waa inaad weydiiso. Fiiri, xajka dhan, acmaasha xajka la sameeyo waa Nabiyullaahi Ibraahim iyo waaqicdii dhacday unbaa la xusaya, la cusboonaysiinaya. Sacyigan Haajiraa samaysay, Nebi Ibraahim xataa ma samaynin. Haajira markuu Nebi Ibraahim ka tegay ayay Ismaaciil biyihii ka dhammaadeen ee wiilkii yaraa oomay ee kalla xagga u ordaysay, wax bani aadam in aragtay kolla xagga u ordaysay, sidii baad samaynaysaa, waad ku khasbantahay, xajku ama asaxayo haddaan halkaa ordin. Waa qadiyadii qoyskii Nabiyullaahi reer Ibraahim wixii ay sameeyeen dhan baan xajka samaynaa. Waa daakiro hor oo dhacdo la isxusuusinayo. Walimaada Nebi Maxamed tiisii maxaa diiday? Aan isweydiina. Haddaad tii Nebi Ibraahim ogoshahay oo sacyigii iyo dawaafkii iyo carafo istaaggeeda iyo Mino dhagaxyaanta lagu tuuri, dhagax tuurka iyo Muna iyo Musdalifa aad ogoshahay oo ay tahay taariikhdii Nebi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, walimaada u diiday Nebi Maxamed tiisii? Marka idan marka nabigaagi ma aha. Waa inaan nidhaahno waxaad u diidaysaa waxba kaaga dan ma aha, waxba kaaga shalay ma aha. Ikhwaani, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan ku farxno, inaan ku rayrayno, inaan u riyaaqno, Ilaahay baan amray subxaana wa tacaala. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay baa leh. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow ood ku tidhahdaa mu'miniinta bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa islaamnimada, wa biraxmatihi naxariistiisa Nebi Maxameda, fabidaalika arrintaa falyafraxuu mu'miniinta ku farxeen, huwa khayru mima yajmacuun. Adduunka dhan haddii midigta lagaa geliyo hal laxdo Nebi Maxamed ku faraxdo yaa kaaga khayr badan. Yaa ku fasiray? Qur-aankaa ku fasiray, asagaa isfasiraya Qur-aanka. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Aayadda ma diidaysaa inuu Nebi Maxamed raxmad la soo diray ahaa, inuu nicmo Allana siiyey ahaa? Raxmaddii maxaana la amray caam ahaan inaan ku farxan. Wax Nebi Maxamed ka mudan male raxmadda in lagu fasiro, waayo aayadda aayaddana fasiraysa. Asagaa rasuulku isfasira oo yidhi inamaa ana raxmatun muhdaat, xadiidkii saxiixa sunanku warinaya Xaakim, waxaan ahay naxariis la soo hadiyeeyey. Laakiin ninkii mu'minaa qaadanaya hadiyada, ninkii mucaanidi ma qaadanaya hadiyada Nebi Maxamed. Xadiidkii Muslim muxuu ahaa? Inamaa ana nabiyuraxma, nabiyulmarxamana way ku soo artay nabiyuraxma, waxaan ahay baa nabigii naxariista lala soo diray. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Waxaa la yidhi naxariis Ilaahay kugu abuuray baa dadka ugu jilicsanaatay Nebi Maxamedow. Marka Ilaahay baa ikhwaani wuxuuna amray inaanu naxariista Nebi Maxamed yahay ku faraxno. Yaa ku fasiray baa lagu odhanaya? Ibn Cabaas baa ku fasiray. Horta Qur-aanka isaga isfasiri. Aayadda waxaa lagu fasiraa lambar one aayad kale. Haddaad weyda xadiis, haddaad weyda saxaabiga u fasirka ugu badan, aayadda aayad kalaa fasirtay, axaadiisda nabigaa fasirtay, Cabdullahi bin Cabaas baa ku fasiray. Yaa xaggeen aadnaa marka? In Nabi Maxamed aad ku faraxdo oo reerayso oo aad iska farxdo maalintaa tahay inay maalin farax. War wax kale iska dhaafi. Sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku farxay badbaadadii Nabiyullaahi Muuse iyo ummaddiisii la badbaadiyey. Xadiidkii Bukhaari Muslim waad garanaysaan. Rasuulku markuu yimid Madiina ayaa wuxuu yimid nimankii yahuudeedoo maalinta muxuu ahaa Caashuuro laya bisha zako ay 10-ka tahay muxuu ahaa ixtifaalahaya oo soomahaya. Markaasuu yidhi maxaad u soontaan? Waxaa la yidhi waa maalintii Ilaahay Fircoonna halaagay, Nabi Muuse iyo muuminiintii la socoteen ee Alla badbaadiyey. Rasuulku muxuu yidhi? Waa khuraafo yahuudiya miyuu yidhi? Wuxuu yidhi Nabi Muuse anaa idinka xiga. Wuu soomay, saxaabadiina wuxuu amray inay soomaan. Limaada? Waa nabi kale badbaadadii buu nabigu ixtifaal u samaynaya.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فطفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. سلام عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخفقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. سلام عليك. من رأى وجهك يا سعاد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد وردنا يوم النشور.
ما رأينا العيسى حنات بسرى إلا إليك، والغمامات قد أظلت والملا صلوا عليك. لم عليك. وأتاك العود يبكي وتذلل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك عذاب النفور. لم عليك. عندما شادوا المحافل وتنادوا للرحيل، جئتهم ودمع سائل، قلت قف لي يا دليل. لم عليك. وتحمل لرسائل أيها الشوق الحزين، نحو هاتيك المنازل في العشي والبكور. لم عليك. صلوات الله عليك. صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. آمين سيدي.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء. اللهم اغفر لنا كل شيء ولا تسألنا عن شيء. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد.
Waxay noo maraysay saxaabadii rasuulku ma samaynin. Saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxayna samayn keliya wuxuu ina tusayaa inuu bannaan yahay. Waayo waan soo sheegnayoo shayga inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay waa in aayad qur'aana loo keeno, waa in xadiis nabi loo keeno calayhi salaatu wasalaam, waa in ijmaacu la'imma loo keeno ama qiyaas jeli ah. Wax kaloo wax lagu qiyaasi kara male. Ma ku haynaa mawliidka aayad xarimtay? Mawliidka waan ka sheekayna, waxaanu idhi waa qisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu, waa siiradiisi. Waxaana sheegnay qisasta ambiyadu inay diin tahay oo qisada ugu macaan ay tahay oo cibrihii iimaan tahay. Waa inaan idhaahno qisasta ambiyada iyo rususha kale waa diin, ilaa wahaabiya halkaas soo socotaa moogtahay, laakiin qisadii Nebi Maxamed laga sheekeeyaa waa diin la'aan. Mawlidku waa qiso, wax kaluu yahay male. Waxaan idhahdaa wahaabiyadu ambiyada rususha kale inay tasarruf leeyihiin, ay nool yihiin, way ogol yihiin. Kolkaad ku dul aqriya axaadiisii al-isra walmicraaj way qirahayaan in Nabi Muuse rasuulkan uu ku soo maray calayhi salaatu wasalaam asagoo ku tukanaya qabrigiisii, inuu Baytulqudus ku tukiyey ambiyada rusushii way qirahayaan oo say u tukanayaan haddayna noolayn oo indiraaseen. Haddana nabi walba samada uu ku sii maray. Haddana Sayidina Muuse 9 jeer uu Nebi Maxamed celiyey. Laakiin haddaad tahay Nebi Maxamed uu nool yahay, waa been bay ku leeyahay, waa ahlu telefon. Yacni wahaabiyada waxay u samaysan tahay qisasta ambiyada rususha kale afka way ka qirayaan. Waxaa jira oo lagu qiyaasaa nimankan dabeecad yuhuudeed bay leeyihiin nimankan sidoodaba. Dabeecadda yuhuudda maxaa ka mid ah? Ambiyadii iyo rusushii inay qiraan mucjizaadkoodii, laakiin kuwa la jooga ay inkiraan. Yuhuud taariikhdeed u aqri, nabi la joogay aqbaleen ma jiraan. Nabi kastoo arkeen way diideen. Nebi Maxamed bay diideen, Nabi Muusey diideen, Nabi Haaruun bay diideen, intuu dhexaysay laayeenba. Waa ka Ilaah Qur'aan ku sheegay: fariiqdan kadabtum fariiqan taqtuluun. Qaybna way beeniyeen, qaybna way laayeen. Wahaabiya ambiyadii hore iyo rusushii hore qisastoodu way ogol yihiin, laakiin koodii ma ogola.
Alaysa miyan ahayn dabeecad yuhuudeed? Miyan ahayn taas? Waa dabeecad yuhuudu leedahay. Keliya waxayna tusinaysaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyaabuhu ka tegey. Siyaabo badan baa loo dhigaa. Waxaa dhici karta rasuulku inuuna kaba fakerinba ama caadi ahaan uga tegey. Qaar caadi uga tegey baa jira. Waxaa sugan oo sunnadu ay sugaysaa in rasuulka maansacagaley bahal la yidhaahdo yaa jirta oo dadka dhaga horuuna yaqaana, dhalinyartu ma taqaano. Ninkii Afrika hadda ka yimid wuu arkaya. Maansacagaley la dubay baa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu xagga isaga riixay. Markaasaa yaa rasuul, ma xaaraan baa? Maya, xaaraan muu yidhi, laakiin qoomkaygu ma cunan, Quraysh ma cuni jira maansacagaleyda. Khaalid bin Waliid baa ragga cunay ka mid aha. Marka shayga uu ka tegey inuu caadi ahaan uga tegaa laga yaabaa. Waxaa dhici karta inuu uga tegey nisyaan, sidii salaadiiba muxuu ahaa uu intuu salaada saxaabada qaar tukay laba ragcadood uu ka tegey, sooma nisyaamin. Waxaa dhici karta inuu uga tegey maba una ku fakerinba rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulku waxaa sugan inuu geed dogoba oo muxuu ahaa timir oo qalalan uu khudbada ku aqriyi jiray, oo gabadh ansaari ah u timid ay tidhi, yaa rasuul Allah, wiilal injineeraan leeyahaye mimbar ha ku sameeyeen. Miyuu ku fakeray? Kolkii dambe soo shay sunno wanaagsan muuna noqonin. Waxaa dhici karta rasuulku inuu uga tegay. Axkaamta waa labo: qaar aayaad gaara iyo axaadiis gaara laga qaataa, qaarna aayadaha guud iyo axaadiista guud ee caamka laga qaataa. Kolkuu Ilahay wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Siirada nabigu calayhi salaatu wa mawlidku waa siiradii la aqriyo, in lagu salliyo, in la ammaano, shamayshiisa laga sheekeeyo, mucjizaadkiisii min miilaadihi ilaa wafaatihi, iyo inaa cunto la cuno. Abu Zurca Alciraaqi baa la weydiiyey kelimada ayada. Wuxuu yidhi idcaamu dacaamku waa matluub, kitaabkeen iyo sunnadu matluub ku yahay, siirada Nebi Maxamed oo la aqriyaana waa matluub, in lagu salliyaana waa matluub, in la ammaanaana waa matluub. Kolkii lagu daro uu yidhi marka intaas oo Nebi Maxamed khusaysa miyaa xaaraan noqonaya? Marka asaga yani waa qof caqligiisu uu liid yahay. Marka waxaan rabaa wahaabiya nabiga ay samaysatay dad yaho inaad ogaataan Nebi Maxamed Cabdiwahaab iyo anu dhexda ma dhigahayo yaa samaysteen. Anu sideeda waan ka soo horjeedaa culimmadayda sunnada, aad baan u khilaafsanahay. Dad baa ka odhanaya ahlu qiblo weeye, ahlu qiblo weeye, hala daayo. Waa run, ahlu qibla ay noqon lahayn wahaabiya tawxiidkii Nabi Maxamed hadday qiraan. Wahaabiya tawxiidkii Nebi Maxamed noo keenay calayhi salaatu wasalaam ee 23 sano, fiiri, 13 sano Maka qur-aanka kusoo deghaya, salaad lagama hadli jirin, soonna lagama hadli jirin, xajna lagama hadli jirin. 13-kaa sano maxaa laga hadlayay? Main pointiga laga hadlaa wuxuu ahaa shirki la burburiya, tawxiid. 10kii sane dambe rasuulku Madiina joogay qur-aanka kusoo degay inta tawxiid bay ka hadlaan. War bilaahi calaykum, 23 sano Nebi Maxamed tawxiidku sugi waayey ee saxaabadii ogaan waayeen ee taabiciintii ogaan waayeen ee taabiciinta ogaan waayeen, dadka yidhaheen dabagal baan ku helay inuu tawxiidku saddex yahay, tawxiidkii Nebi Maxamedna tuureen. Anu agtayda ahlu qiblo kama, agtayda sideedaba ahlu qiblo kama. Nimankaas hadday qiraan oo yidhahaan tawxiidkii Nebi Maxamed waa xaq, yaan ahlu qiblo u aqoonsanaya oy mubtadaca noqonayaan marka ahlu qibla. Laakiin hadday se u inkiraan, daa'irada agteeda kuma jiraan. Wahaabiya ha maqasho, agteeda daa'irada kuma jiraan. Daliil baan u keenayaa, kitaabadoodan uga keenaya inayna qirsanayn. Wahaabiya waxay samaysteen nabi leeyahay Maxamed Cabdiwahaab, laakiin way ku dhawaaqi. Laakiin waxaan oranay mar dhow hadday muslimiintu sidan ku socdaan inay Nabigu Maxamed Cabdiwahaab ay odhan doonaan, sida nimanka ghulaamiyada la yidhaaha, qadyaaniyada. Axmed Ghulaam ninkii la odhan jiray muxuu yidhi? Nebi Maxamed waan qirsanahay, rasuul buu ahaa, anna rasuul baan ahay, laakiin wax iguma soo degaya, kitaabka horaan cusboonaysiinaya. Wahaabiya intaasay u jirtaa. Waayo haddaad 200 oo aayadood u keento, haddaad 1000 xadiid u keento, hadduuna Sheekhulislaam odhanin Ibnu Taymiya Maxamed Cabdiwahaab, kaama yeelahayaan. Bukhaari kasta ku dul aqri kitaabka waxaa iska leh nabiga wahaabiyada lagu weynanayay, Nabi Maxamed lagu yasaayey. Waa xaqiiqa laba, anuu kama dhexda ma dhigahayo. Nabiga wahaabiyada lagu weynanaya kitaabka oo mawliidkiisa lagu sugahaya oo la leeyahay wax alla loogu dhowaado, wax ugu dhowaanshaha badan buu ka mid yahay. Mawliidka Nabi Maxamed leeyahay waa bidco, bidco oo dhanna waa dalaal, dalaal oo dhanna waa fi naar. Ibnulbaas baa iska leh. Waxuu qaraab tagay idinkuma jiraan odayaasha waa laga yaaba waagu joogay Ibnulbaas inay xagga u qaraab tagaan oo Sacuudiga la aadi jiray waagii dhulka la dhisay ee shidaalka la qodayo. Waxaa 21 mujallad wey. Ibnulbaas baa iska leh. Waxaa la yidhaha magaciisa Majmuucu Fataawa wa Maqaalaatin Mutanawica yaa la yidhaha kitaabka. Mujalladka koowaad Safxada 178 yaa Ibnu Baas waxaa la weydiiyey mawliidka. Ya mawliidkaa la weydiiyey Ibnulbaas, muxuu ku jawaabay? Waljawaabu an yuqaala laa yajuuzu alixtifaalu bimawlidi الnabiyi. Risaaladu way dheertahay, de meeshaasu ka daba qaato wuxuu odhan karay buu yidhi, oo wuxuu u geystay ihaana ayuu mawlidku geeyey. Waa mujalladka koobaad, safxada 178. Ibnulbaas baa iskale oo le ma bannaan ixtifaalka nebigu, waayo wuxuu ku cileeyey waa bidco, bidco oo dhanna waa finaar. Isla kitaabka safxada 378 haddana yaa wuxuu ku leeyahay kelimatun fii usbuuci sheekh, waa odhaahan ka odhanaya usbuucu sheekhu lahaa, usbuucu sheekha ixtifaalka loo dhigahayey ee Riyaad loogu dhigahayey ee jaamacadda Maxamed bin Sacuud siduu qiraya asagu, jaamacadda Maxamed bin Sacuud ee Riyaad ku taallaa qaabishan, ayaday dowladdu bajad u shubtaa Sacuudigu, wadaad Sacuudi joogo oo mushaar qaatoonka aan ka soo qaybgelayn ma jiro. Haddaba ogaada, Ibnulbaas baa ayaa qiraya. Marka waxaan rabaa inaan kelimo yar soo qaato, way dheer tahay. Horta wuxuu sheegi maalintii Sacuudigu Sacuudi noqday cagaha isku taagay ilaa yoomina hada in xafladdaa la sameeyo, 7 beri Maxamed Cabdiwahaab loo dhigay xaflad. Laakiin waxaa ka daran uu leeyahay waxay ka mid tahay xafladdani min acdami alqurabi ila Allah, waxyaalada Rabbi loogu dhawaado wax ugu weyn xafladda Maxamed Cabdiwahaab baa ka mid a. Haddaan idhahdo marka wahaabiya nabi baad samaysateen, maxaa diidaya? Ilaan waa kani nabigii Ilaahay way diideen inay weyneeyaan, nabigoodiina wakaasoo saasay u dhigahayaan. Kitaabka waxaa iska leh nin la yidhaahdo Ibnu Cuthaymiin, asagana suukii labaad ku xigay mahan Ibnu Baas ee ugu qabqablaysnaa. Weliba labadooda Ibnu Cuthaymiinka ka yar dugdug roon waxoogaa, oo Ibnubaasku wax kitaabu sharxa male, laakiin asagu balaayuu dhigay oo Muslim buu ku raftay oo Buluqulmaraam buu ku raftay, wixii oo dhan buu wada nijaaseeyey, meel walba buu galay. Kitaabkaas oo la yidhaha Asharxu Lmumtic, iyo mumtican wuxuu yahay Ismaaciil Sacuud ma garanayo, laakiin Ismaaciil u badi Asharxu Lmumtic, sharaxii yani raaxaynaya dadku u raaxaynayay, mujalladka shanaad wuxuu ku sharxay kitaab oo fiqigan Xanaabilada ayuu ku sharxay. Ayaa wuxuu yidhi kolkuu ka hadlahayay mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tilmaamay daquusa waxa la yidhaahdo. Wuxuu yidhi falmuslimuuna fii kulli axwaalihim yadkuruuna nabiya, muslimiintu mar walba rasuulka way xusaan buu yidhi. Ama dikraa xuskan baas bihaadihi daquusa, daquusada markaan raadiyey waa maalinay Griiga iyo Yoonaankii lahaan jireen oo istunka la yaa istumaan ciid u dabaaldegaan, taasuu ku qiyaasay, taasuu ku tilmaamay Nebi Maxamed ixtifaalkiisi. Wuxuu yidhi daquusadan mubtadacada allatii maa anzala Allahu bihaa min suldaan, ee Ilaahayba uusan wax ku soo dejiye jirin ixtifaalka nabiga, fa inahaa tudamiru akthar mima tucamir, intay diinta islaamka burburinaysaa ka weyn intay wax u tarayso. Yani in Nebi Maxamed siiradiisa laisugu yimaado diinta islaamkay burburinaysaa waxaa ka badan intay wax u tarayso diinta islaamka intay burburinayso. Waa Sayidina Maxamed Cabdiwahaab isagu. Wa amaa usbuucu sheekh, waa ka sheekha usbuucu iska lahaa. Annaga maxaana lagu haystaa ikhwaani? Hal maalina maxay u sameeyeen ayagu? 7 beri. Ya waa Nabiyullaahi Maxamed oo hal maalina loo diidan yahay ummaddiisa inay ixtiraamto. Maxamed Cabdiwahaab 7 beri loo qoondeeyey, 7 beri baa la fadhin, dhowr boqoloo kun baa meesha isugu imanaysa. Dhowrka boqoloo kun soo hoteelama seexdaan? Haa. Soo geel iyo lo iyo ari looma qala? Haa. Way cunaan, cuntaday ka tuurtaan. Cuntada maxaa xalaaleeyey? Cuntada usbuucu sheekh loo sameeyo ilaan 7 beri wadaadda fadhiyayna cunto cuni la isweydiin mahaye, maxaa xalaaleeyey? Maxaa xarimay xalwadda dadka masaakiinta muxibiinta ay cunahayaan? Muxuu yidhi waama usbuucu sheekh, usbuucu sheekh iska lahaa, aw mu'tamaru sheekh, shirkii nabiga, shirkii sheekha, shirkii sheekha loo qabanayo waa shir 7 beri. Hadda way ka bilaabatay soo maaha Burco, soomaydaan arag inay baashu ka hortay, Soomaaliyana way wada gaari doontaa, usbuucu sheekh way wada gaari doonaa. Marka wuxuu yidhi Maxamed Cabdiwahaab usbuuca loo sameeyo hee fa hada laysa ciidan buu yidhi. Waa soo asagu dhigay, been buu sheegay, waa ciid, sanad walba way sameeyaan ciidda. Maxaa la yahay? Min caada yacuudu, caada waa noqday, yacuudu ciidan, waa soo noqonaya soo ma.
Wa faa'idatuhu waadixa, faa'idada usbuucu sheekh laga hela way cad tahay buuhi, wax ku jirta maha madmadow. Usbuucu sheekh faa'idada laga helaya wahiya jamcu lmacluumaati can xayaati hada sheekh wa mu'alafaatihi, faxasala fiiha nafcun kabiir. Maxamed Cabdiwahaab ina usbuuc loo dhigo nafci weyn baa ugu sugan diinta iyo dadka muslimiinay. Wahaabiya nabigooda halkaasay mariyeen, ee idinku nabigiinna ama wahaabiya uga shidaal qaata ama dee nabigiinna difaacda, wax kaloo meesha yaalla malaayo. Intaasaan kelimadeed ku sugabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فطفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدوري. سلام عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخفقين، يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. سلام عليك. من رأى وجهك يا سعاد يا كريم الوالدين، حوضك صافي المبرد وردنا يوم النشور. من رأينا العيسى حنات بسرى إلا إليك، والغمامات قد أظلت والملا صلوا عليك. لم عليك. وأتاك العود يبكي وتذلل بين يديك، واستجارت يا حبيبي عندك ذابي النفور. لم عليك. عندما شادوا المحافل وتنادوا للرحيل، جئتهم والدمع سائل، قلت قف لي يا دليل. لم عليك. وتحمل لرسائل أيها الشوق الحزين، نحو هاتيك المنازل في العشي والبكور. لم عليك. صلوات الله عليك. صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. آمين سيدي.
الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وامتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء. اللهم اغفر لنا كل شيء ولا تسألنا عن شيء. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد.